Dowladda waddanka Itoobiya oo markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadashay khasaaraha Al-Shabaab ay gaarsiiyeen ciidamada Liyu Booliis iyo xaaladihii guud ee halkaas, xilli Al-Shabaab ay bilaabeen wejigii saddexaad ee duulahan ka dhan ah ciidamada Liyu Booliis ay ka sameeyeen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Warmurtiyeedkan oo ahaa mid laga sugayay in muddo ahba ayaa waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab la gaarsiiyey khasaare xoogan. Waxaa kale oo soo tabiyeen inay sii badanayso tirada xubnaha Al-Shabaab ee lagu qabanayo gudaha Itoobiya, gaar ahaan gobolka Afdheer. Hogaanka Al-Shabaab ayaa dhankooda horey u sheegay inay guulo ka gaareen dagaalada laba jeer ka dhacay deegaanada xadka u dhow. War-saxaafadeedkan ayaa si buuxda ugu saabsan faahfaahinta dagaaladii isxigxigay ee ka dhacay magaalooyinka u dhow xadka kala qaybiya Itoobiya iyo Soomaaliya, kuwaas oo ay ku lug lahaayeen Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Booliis ee dowlad deegaanka Soomaalida DDSI loo yaqaano. Xogtan lagu sheegay waxaa ka mid ah in 85 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Feerfeer ee ku taala xadka Itoobiya ay la wadaagto gobolka Hiiraan. Dagaalkii ka dhacay gobolka Afdheer oo ilaa hadda lagu soo waramayo inuu si goosgoos ah u soconayo ayaa isaguna waxaa lagu dilay Al-Shabaab tiradoodu ay gaarayso 209, sida lagu sheegay warkan kasoo baxay dowladda federaalka Itoobiya. Waxay sidoo kale yidhaahdeen Al-Shabaab damacoodu waxa uu ahaa inay ka gudbaan deegaanka Ceelkari si ay uga sii gudbaan dhulka joogiisu sarreeyo ee ka bilowda halkaas iskuna xira deegaanada Soomaalida iyo Oromada, si ay khalkhal ugu sameeyaan jabhadna halkaas uga noqdaan iyagoo ku biiraya kooxda Shiine, ayaa lagu yidhi warkan kasoo baxay dowladda dhexe Itoobiya. Ururka Shiine oo qayb ka ahaa dhaqdhaqaaqyada Oromada ayay dowladda federaalka Itoobiya u aqoonsan tahay urur argagixiso. Taniyo markii ay xiisadda Itoobiya bilaabatay, waxaa soo baxayay warar ku saabsan in Al-Shabaab ay xiriir la leeyihiin ururkaas ayna ku dadaalayaan siday isugu gudbi lahaayeen. Waxyaabaha kale ee war-saxaafadeedkan lagu sheegay waxaa ka mid ah in Itoobiya ay gacanta ku dhigtay saddex ka mid ah qalabka isgaarsiinta ee Al-Shabaab, isla markaana si joogta ay u adeegsan jireen, kuwaasi oo la sheegay inay tiradoodu ahayd afar. Mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya warkan kuma aysan qeexin qorshahooda xiga ee ku saabsan dagaalka iyo tallaabada ay qaadi doonaan, waxauna walaac ka taagan yahay amni darrada kasoo cusboonaatay deegaankaasi. Hase yeeshee, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar oo dhowaan gaaray fulinta hore ee dagaalka ayaa sheegay in la abuuri doono aag ka caagan Al-Shabaab oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee saaka kasoo baxaya goobihii lagu dagaalamay waxa ay sheegayaan inay weli socdaan isku dhacyo goosgoos ah. Dad ku sugan meelo ka tirsan gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Qooxle iyo degmada Cadaadle ee gobolka Shabeelle, ayaa wariyaasha waxay u sheegeen in dhulka miyiga ah ay ka dhaceen dagaalo kooban oo u dhexeeya ciidamada amniga deegaanka iyo Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ayaa sheegay in ilaa shalay oo Arbaco ahayd ay gacanta ku dhigeen sagaal qof oo la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo arrinkaasi xaqiijinaya. Ma jirto wax war oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ay kaga jawaabayaan faahfaahintii ugu dambeysay ee dowlad deegaanka Soomaalida dagaalka ka soconaya.